Xasan Shahar oo hadda ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga ee haatan ku guulaystay talada dalka ee Waddani, bal ka warran doorashada madaxweynaha maanta.
Wallaahi doorasho waxay ahayd dal iyo dadba israacisay. Doorasho waxay ahayd aynu filaynay. Doorasho waxay ahayd aan loo kala hadhin oo aan cid keligii ku guulaysan ee laakiin qaranka oo dhan wada guulaystay. Somaliland oo midaysan oo wada socota ayaa maanta dhaqaaqi doonta, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa nasiibka Cabdiraxmaan ninkaa iyo waxaa ka muuqda sharaf. Waxaan isleeyahay, insha Allahu tacaala, inuu ictiraafka keeni doono ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Ictiraafka Ilaahay idankiisa, Ilaahay idankiisa, Ilaahay idankiisa, saasaan isleeyahay. Guul weyn baa inoo dhacday.
Xildhibaan hore Xasan Shahar, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta muddooyinka ugu dambeeyey ku soo biiray xisbiga hadda talada dalka qabtay ee Waddani. Bal ka warran rajaynta lag baad ka qabtaa in xil lagu magacaabo?
Wallaahi isbeddelka ayaa ka khayr badan wax walba. Dawladdu waa wax mug weyn. Dawladdu way mug weyn tahay. Dawladdu dadkoo dhan bay deeqaysaa, anoo keliya maaha, ummaddoo dhan bay deeqaysaa. Xilalkeedu ciidday ka badan yihiin, shaqadeedu ciidday ka badan tahay. Waxa weeyaan intii hore iyo sidii hore midna noqon mayso. Waxay noqon doontaa dawlad mug weyn oo dadkeenna wada qaada, insha Allahu tacaala. Shaqada ummadda loo shaqaynayana waxaynu rajaynaynaa inaynu qayb ka noqon doonno, Ilahay idankiisa.
Madaxweynihii xilka laga guulaystay hadda, maxay tahay farriintaa u diraysaa?
Farriintaan u diraya waxaan leeyahay waa mujaahid madaxweynaha oo 30 sannadood soo shaqaynayay iyo ka badan.